Jiingadda laga qaaday Muuse Biixi maalintii uu kusoo baxay madaxnimada. Aniga waa laygu dakray, waxyeelaa laygu gaadhsiiyey. Akabaabigeedana waxaa u badan reerka la yidhaaho Habar Yooniso. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Salebaan Saahid Maxamed. Waxaa goobtan aan imika taaganahay waxaa weeye halkii goonistaagga Somaliland lagaga dhawaaqay oo muddo badan aan joogay, ilaa maalintii lagu dhawaaqay ilaa maanta. Marka halkan imika aanu taagannahay waa hoolkii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland, kaga dhawaaqeen Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise iyo madaxdii kale ee la socotay. Marka waxa weeye dee guryuhu waa badan yihiin. Xaggan waxaa naga xigay gurigii hurdada ee la seexan jiray. Xaggaa waxaa naga xigay ninka ugu sarreeyaa meeshii uu seexan jiray. Xaggankii kitchenkii shaqaaluu seexan jiray. Xaggan securitygu kii ay seexan jireen. Marka dee burburka ku yaalla waa aragtaan. Burburkan waxa weeye iyagoo cusub ayaanu soo gallay waddanka 1991. 18 May markii lagu dhawaaqayna quruxda waad yaabaysa. Horta marka hore waxa weye inagaa burburinay ee dowladdii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre muu burburin, iyagoo fayo qaba ayaa laga tegey. Marka imika dee waa ku 30 jir baan ku soo galay, maantana waxaan marayaa 61. Halkan jiingadda waxaa saaray marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa jiingadda laga qaaday Muuse Biixi maalintii uu ku soo baxay madaxnimada. Marka akabaabigeeda dee waxaynu caabudnaa wax la yidhaaho hayb oo madhab inoo ah, laakiin muwaadinad ma lihin. Aniga waa laygu dakray, waxyeelaa laygu gaadhsiiyey. Akabaabigeedana waxaa u badan reerka la yidhaaho Habar Yoonisoo xusbiga Waddani markaa u sacabaynayay. Dabeedna waxa waa laynaga qaaday madaxweynihii. Dabeedna jiingadii baa laga goostay, dadkan ku xirxiran baa ka goostay. Marka dee waxa weeye waa mushkilad, waa dee dhib aad u weyn oo dee qaybta lahaa muwaadinimada ayaynan lahayn. Marka meeshu waa meesha caynkaasa. Goobtan aynu taagan goonistaaga Somaliland lagaga dhawaaqay waana halkii raggii lala baxay habeennimada ee 43-ka nin ahaa lagu xukumay, maxkamaddii Geelle ee militariga ahayd ay ku xukuntay. Waa halkii lagu xukumay ee lagu laayey. Markaa dee waxay leedahay taariikho fara badan oo kala dambeeyey bay leedahay, oo dee gabadh baa tiri baa layidhi wax rag lagu maamaahay lugtani marba ninku qaad. Dee marna iyagoo sii yaacaya bay ay maxaan ku dhahdaayey dabada lagaga dhacay, marna dee gabasho miiska hoostiisa lagu wada hadlayo, waa laga baqayay. Marka iminkana waxa weeye dowladdu dee ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal jiingadaa saaray mooyaane, dayrkaa yar imika lagu wareejiyey oo shirkad Najax lagaha laga qandaraasay ayaa lagu wareejiyey. Gudihiina sidaas uu burbursan yahay. Marka hore waxaan odhan lahaa reer Somaliland dhammaantood in wax laga qabtay, waayo meel fac weyn waa hooyadii Somaliland, hooyo kale ma leh. Waxa weeye way ku abtirsatay. Marka in wax laga qabto oo aan dowladdaba lagu hadlayne, waxa weeye muwaadin kasta waxa weeye $1 haddii sanduuq loo sameeyo way dhisi karaan, way samayn karaan. In la burburiyana maaha. Waxa weeye dee sidii looga taagay inay ahaadeen loo ribeydhi baan qurux badan. Ingadana sidii looga goostay waan idiin sheegay. Calanka halkaas imika aan hoolka hortiisaasaa laga taagay. Nin bardhowta dhintay oo sarkaal ahaa la odhan jiray Golos ayaa calanka saaray. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya isaga iyo mujaahidiintii kale iyo wixii naga dhintayba, oo halkaa kaga dhawaaqay 18-kii May 1991. Haddaba guryaha faalxumadan may ku samaynin dowladdii faqashay, iyagoo bed qabee ka carartee. Innagaa burburinay. Waxaana fiican inaynu inagu dee dhisnay mar haddii inagu burburinay oo taariikh ahaan hooyada Somaliland la dhiso si wanaagsan baana. Dee imika Muuse, madaxweyne Muuse, waxa weeye dee dayrkii mar hadduu maraya waxaa laga yaabaa gudahana inuu soo galo dee insha Allah sidaasaan ku rajaynaa. FTN TV na waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.